Ubad isku duuban oo qiyaas lahu kitaabka Alla qaadato, wax qabsatay rabtaa qarannimado.
Ku cibrinay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aad bay u mahadsan yihiin Cabdicasiis iyo tiimkiisa. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka. Haatan waxayna soo gaaray maamulaha iskuulka Alfalaax, Alustaad Sheekh Cali. Hala soo dhaweeyo sacabka maamulaha iskuulka, Ustaad Cali. Ustaad Cali ayaa soo gaaray hoolka xafladda. Soo dhawow baan ku leenahay. Maadaama Soomaalidu ay u badan tahay dhanka suugaanta, gabayo dhowr ah ayaan idiin soo qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Kii koowaad aan idiin soo qabto waxaa halkan inoogu soo jeedin doonta haddii la yidhaahdo arday lagu magacaabo Fardowsa Cabdullaahi Faarax. Haddana qaldanayn, Fardowsa, falyatafadali mashkuuran. Fardowsa aawe?
Haye, haye, haye.
أولا السلام عليكم. Mudane wasiir, madaxweyne iyo maamul ma wada ahaan karnee, waxaan helayno waa lagu dhintaaye. Mugdi kacana taagtaa waxaa mudan alla awla sida la baxshay maroodiyaal aan tahay dilka aamaantada lahaa. Muqdisho waa ay ka daashay. Muqdisho waa magaaladii miyigeena, waa hoygii midnimada, waa matakaris macbuud noogu deeqee ka meelo wixii lasoo maray. Shacab iyo bulshada midnimada kaashada, midigta isqabsada, nabad laguma maarmay. Qarandiid waa samadiid, nabadiid waa nabadiid, wixii daacad wada gulgulo kuma waara. Dalkaaga wuxuu u taruma marana dadkaaga qarankaada dumiye aydeeya aloo difaac makriban ka daalnay aloo daawada adeegta uduxoon iyo iisu maxay sida caadi misaal caano loo galo burbur baaba barakac xukun sii boog xaqaa wadalxuma xeryaamii agoon baayo colaada.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas tixdaas ay inoo soo jeedisay. Haatan waxaan kusii gudbi doonaa hadduu Eebe idmo, insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Eebe idmo. Haatanna waxayna soo gaaray maamulaha maamul ku-xigeenka iskuulka Alfalaax, Ustaad Maxamuud. Soo dhaweyn wacan. Ustaad Maxamuud ayaa haatan hoolka xafladda soo gaaray. Soo dhawow ustaad, ii fadhiiso. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin bahda media. Sidoo kaleeto waxaan soo halkan aan uga wici doonaa hadduu Eebe idmo. Bal haatan aan kusoo dhawaano xikmado. Nolosha aadanaha mar walba kama maaranto in yacni la jeediyo xikmad iyo la isbaraarujiyo, la isku baraarujiyo gabay, la isku baraarujiyo hadallo tiraaba, la isku baraarujiyo hadallo kokooban oo laakiin macno weyn samaynaya. Xikmaddu waa sidaas. Haatan aan ku soo dhaweeyo walaasha Canab Faarax, Canab Faarax Ciise, kusoo dhawow iyo xikmadaha ay halkan inoogu soo jeedin doonto.
Waxaa tahay in lagugu nacayaa ka wanaagsan intii lagugu jeclaan lahay waxaadan ahayn. Xishoodka kaa hor joogtana inaad runta ka hadasho guud ahaan ma ahan xishood, balse waa daciifnimo oo keliya. U fakir si fog, u hadal si diiran, u soco si tartiib ah, u jeclow si badan, u dhoola caday si joogto ah, bixi si qarsoon, u shaqay si adag, u naxariiso si guud, u niyeyso Allah dartiis. Waxyaabuhu way isbedelaan, asxaabtu way kaa tagaan, dadkuna way kulmayaan, balse nolosha qofna uma joogsato. In aad dadka ka dugnaato ma aha shay xun, micnaha keliya oo waxaad leedahay geesinimo aad ku ahaato qofka aad tahay. Ma jiro qof wanaagsan, mana jiro qof xun, qof waliba waa sida aad ku aaminto. Qof wanaagsan inaad noqoto, qof wanaagsan noqo, laakiin waqti ha ku luminin si aad u caddayso. Wax kasta oo macquul ah
Aad ay u mahadsan tahay. Haatan waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid ah ardayda. Maanta waxaa sida hore loo sheegay, barnaamijka waxaa iskala fasalka sideedaad iyo ardayda ama dadka ay casumeen. Waxaa la rabaa in aad ku barataan halkan sida wax loo soo jeedinayo barnaamijka xafladda. Marka aad sida barnaamij u weyn aad agaasinto, micnaheedu waxaa waaye inaad adigana aad kaalin ka qaadato, qayb ka mid ah ardayda ay kaalin ka qaataan oo ay ku bartaan sida wax loo soo jeediyo, bulshada loo hor istaago, yacni aad ummad kale wax oola qaybsan lahayd, ayna halkaas kaaga bilaabato inaad bulshada isdhexgal bulshada aad samayso. Ida marka maanta waxaan u wici doonaa dhowr arday oo kaleeta ayaa halkan inoo imaan doonta oo fasalka sideedaad ah, oo ardayda sanadka wanaagsan ka mid ah ee dhammaystay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Haatanna waa Ismaaciil oo ka tirsan ardayda fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2009-2020 iyo gabayga uu inoo hayo. Ismaaciil, kusoo dhawow. Haddii aad codbaahiyaha maqasho, fale tafadal. Soo dhaweynta waa xaggiina.
Bismillah, wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magaciisa Ismaaciil Abuubakar, meesha kusoo jeediyaa gabay nin afar qaba. Afar fikirkiisa waa fihmi, waa wixii ficilkeeda loo fahmo madaxa ii geliyey. Waa wixii ficilkeeda loo fahmo madaxa ii geliyey. Afartaa qaladka ay keenay facaaga ka hadliya waa qiyaabay baalka daawe adiyaa waa ficiliyo qaad farfarayn ayay jirtaa. Farxiyo Faadumo waa labadii ficil ka reebay oo figa madaxa ii geliyey. Saaxiibo, saaxiibo, saaka waa qiyaamee tii Sumayahe hadda ayay qeylad oo qarno madaxa ii gelisay. Miyay qeylo xumay oo daraska aheedna saaka laga sii xumeeday. Afar guursanta, afar guursan saamiya tii xumeyd baa saaka ku qabtee. Sumayo, Farxiyo, sidaa ugu yaala iscudiyaa ka daran.
Aad bay aad u wanaagsan yahay. Haatan waxaan dhaxtaal gashan doonaa, hadduu abeedno, ardayda oo keliya. Haddii la dhaho waa laga dhigo kelmadaha, waxaa laga yaabaa in ardayda ay yara ciisaan. Baraarujintii maamulka, qayb ka mid ah macallimiinta iraado, maamulku uu inoo soo xiri doonaa oo inoo dambeyn doontaa. Baraarujin kooban oo inoo soo jeedin doono mid ka mid ah macallimiinta sida uu u arko xafladdan.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta, ardayda fasalka siddeedaad, marti sharafta, dadka ka soo qayb galay xafladdan wanaagga badan, dhammaantiinna waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardadii soo abaabushay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, wakhti badan iyo maskax badanna geliyey, akhiiranna ku guulaystay inay xafladdii maaragtay ay qabsoonto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay aana mahad leh ee ku guulaysiiyey ee suurtogeliyey in xafladdan qabsoonto, oo aad iyo aadka yacni hoolkan sida quruxda badan loo qurxiyey. Marka insha Allah wax kasta oo lagu dadaalo oo juhdi badan la geliyana, marka dambe waa laga maro dheliyaa, waana la guulaystaa. Marka insha Allah intaas kadib waxaan la dardaarmayaa ardayda maanta munaasabaddan aadka u quruxda badan Yacni sida tooskaa u taabanayso oo ah ardayda fasalka siddeedaad oo runtii ka guurayo marxaladdii asaasiga ahayd una guurayo marxaladdii sanawiga ama dugsiga sare u guurayo. Waa marxalad ka guur rayso. Waxa weeye qofka waxay gaarsiinaysaa meesha uu shalay joogay meel ka sarrayso ayay gaarsiinaysaa. Marka insha Allah waxaa la rabaa, hadda waxaan joognaa 2020 ayaan joognaa. Insha Allah 2024-ta waxaa inoo ballan ah inaan goobjoog Ilaahayna ka rajaynaynaa haddii aan wada joogno idinkoo ka qalinjibinayo dugsiga sare ee fasalka 12aad ka qalinjibinayo ayaa ballan inoo ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaan maaragtay Ilaahayna waan ka baryaynaa inaan wada gaarno, aan Ilaahay aan ka baryaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin maaragtay inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan oo maaragtay aynan u kala harin. Waa la kala haraya, waa ogahay dad baa harharaayo. Lama waddada haddii la socdo oo safar la galo, qofba meel buu ku haraya. Marka qof walbana meel buu higsanayaa, meel baa u calaamaysan. Marka insha Allah waxaa la rabaa qofka xidigaha ka soka inaadan maaragtay hamigaada uusan noqonin inaad xidigaha gaarto. Maxaa yeelay dadka xidigaha hadda gaaray, erbaxyeennada iyo adduunyada ee maaragtay kawaakib kalaa jirto oo kookabkan aan ku noolna aan ahayn oo kawaakib kalaa jirto. Dadba waxay higsanayaan marka inay meelahaas gaaraan oy nolol ka sameeyaan ayay higsanayaan. Marka insha Allahu waxbarashadu maaragtay insha Allah higsi bay leedahay. Markaa dugsi hoose ahayd oo fasalka koowaad iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad markaa ahayd, uniform baad qaadan jirtay. Uniformka aad qaadan jirtay wuxuu ahaa sarwaal buluug ah iyo shaati caddaan ah. Marka uniformka waxbuu ka tarjumayaa. Marka buluugga waxaa loo ekaysiiyey, sidaad ogtihiin, cirkaa loo ekaysiiyey, cirkaa loo ekaysiiyey. Maxaa looga ekaysiiyey cirka? Cirka waxaa looga ekaysiiyey yacni ardayga inuu hami aad u sarreeya inuu yeesho. Ilaa samadu way naga sarraysaa, samadu way naga sarraysaa. Marka sidaa darteed ardayga markuu uu joogoba fasalka hoose, koowaad iyo labaad markuu joogo, hamigiisa inuu ahaado meel sare inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Marka halkaasaaba laga soo bilaabay bayskaas. Marka insha Allah dhammaantiin inaad meel sare gaartaan ayaan rajaynaynaa oo maaragtay insha Allah marxaladda dugsiga sare ee aad nabad iyo caafimaad aad ku dhammaysataan, jaamacadda Ilaahay hadduu idin gaarsiiyo aad ku sii dartaan. Sida Macalin Maxamuud uu sheegay, macnaha ma dhammaato waxbarashadu, way soconaysaa ilaa iyo qofka uu ka dhinto, waxbarashadu way u soconaysaa. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay in idinku dhiirigelinayaa inaad maaragtay insha Allah dadaalkiinna iyo juhdigiinna ash meesha ka wadaan. Marka hadalkeyga waa soo koobayaa, wakhtigaa ina cirbaynayo, salaaddii baa la joogaa. Intaasayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay maamule Cali Xasan Maxamed iyo maamule Ustaad Maxamuud Axmed Ibraahim oo ka horreeyey. Runtii hadallada dhaxalgal ah ayay halkan inoogu soo gudbiyeen, waana sida ay idinkugu sheegeen in loo qaato. Hadduu Ilaa yidhaahdo samcan wadaacan ayaa loo baahan yahay. Waan qaadanay oo waan yeelnay ayay keli ay ku habboon tahay. Sida aan hore idinkugu ballan hore u sheegnayba, wax ka dambayn doona ma jiro maadaama ay madaxdu hadleen sida brotokoolku yahay. Sidaas hadda waayadan dambe la bartay. Waxaa ka dambayn doona oo keli ah wadahadal u dhaxayn doona gacanta iyo afka oo halkan inoogu diyaarsan. Marka wadahadalkaas kooban ayaa inoo jiri doona, intaan baa ka dambayn doonta wax la hubo.
Wax looba intaasaa ka dambayn doonta. Tiimka farsamadana waxaan ka codsanaynaa inay qaadaan oo ay u adeegaan gabdhaha iyo wiilasha kala duwan ee halkan inoo fadhiya. Yalaxow, gabdhahan idinka wiilashana kuwaana samayn lahaa wiilasha iyo gabdhaha. Okay, waxaan rajaynayaa tiimka wiilasha iyo gabdhahaba in yacni halkaas yacni adeegaas kooban la sameeyo. Runtii waxaad qabateen barnaamij aad iyo aad loo yacni dhiirigelin u mudan, loo bogaadiyo, waana idinku dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Sidan si ka qurux badan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad qabsan doontaan midda form fourka. Form fourkaad qabsan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, middan mid ka qurux badan hadduu Ilaah caafimaad iyo nabad idinku gaarsiiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka middaasaa muhiim ah, wiilasha iyo gabdhahaba ha loo adeego. Hadalkana waa idinka yarayn doonaa intaas oo wada hadalka gacanta iyo afka ay socdo. Marka dhammaan xafladeennii halkaas ayaan kusoo xirxiran doonaa. Waxaan kusoo xirxiran doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana inoo soo xirxiri doonta walaasheen Faatima Cabdiqaadir. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faatimo oo inoo soo gabagabaysa, inoogu soo gabagabaysa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr aljazaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan anigoo ah magacayga Cali Xasan Maxamed, maamulaha iskuulka Alfalaax Primary and Secondary School, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan ugu soo gudbinayaa ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020 ka qalin jebisay fasalka sideedaad una gudubtay fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan ardayda fasalka sideedaad. Gaar ahaan waxaan si gaar ah aan uga hambalyaynayaa fariiqii hawshan quruxda badan ee maanta lasoo gunaanaday, ee wakhtigoodii qaaliga ah si fiican u geliyey, wakhti u huray, maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodiiba u huray, maaragtay muddo 2 usbuuc ah ee ku jiray diyaarinteeda. Runtii waxaan leeyahay oo gabdho iyo wiilalba, runtii anoon kala qaadin, maaragtay aad iyo aad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Yacni taan waxay noqonaysaa maaragtay wax kasta oo lagu dadaalo oo juhdi badan la geliyo oo maskax badan la geliyo oo wakhti badan la geliyo oo sabir badan iyo dulqaad badan loo yeesho in lagu guulaysanayo. Marka runtii guud ahaan ardayda fasalka sideedaad way mahadsan yihiin hawshan hirgelinteeda, gaar ahaan fariiqii sida gaarka ah oo maaragtay hawshan u qabtay, uu kow ka yahay oo aan odhan karo runtii anigu aan dhex joogay intaa hawshan socotay, uu kow ka yahay Axmed Cayduruus iyo gruubkii la socday oo gabdho iyo wiilalba ah, oo yacni runtii masaafada iskuulka ay u jiraana ay masaafo taqriiban 4 kilomitir, 3 kilomitir oo maalin walba ay ka imaanayeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah waad ku guulaysateen hawshan, hawl kastana waad ku guulaysan doontaan insha Allah. Marka ha caajisina, horay u socda ayaan leedahay. Hambalyo.
Bismillaah, anigoo ah Maxamuud Axmed Ibraahim, maamul ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfalaax, waxaan halkan uga hambalyaynayaa fasallada sideedaadka oo dhammaystay marxaladii dugsiga dhexe una dabaaldegaya xafladdooda. Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u socda ayaan leeyahay fasalka sideedaadka dugsiga dhexe marxaladiisa dhammaystay. Waxaan leeyahay insha Allah xafladda kale nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan dhammaan aan leeyahay hambalyo ardayda fasalada sideedaadka A iyo B iyo C, marxaladda dugsiga hoose iyo dhexe ay kasoo gudbeen una gudbeen marxaladda dugsiga sare sanad waxbarasheedka 2019-2020. Waxaan leeyahay cizi iyo sharaf ku noolaada insha Allah. Sida aad sideedaadka aad si farxad ugu dhammaysaanna, si kasii farxad badan waxaan rajayn doonaa in insha Allah secondary aad ku dhammaysaan, kadibna aad farxado badan aad ila wadaagno insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, hambalyo.
Iqra Axmed Maxamed. Anigoo magaceeya Iqra Axmed Maxamuud oo waan hambalyeynayo fasalka sideedaad. Hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, anigoo magacayga Xabsi Maxamed Yuusuf, dhigta fasalka toddobaad ee waxaan halkan u digaa hambalyo aad iyo aad u kalilaab ka soo go'day fasalka sideedaad oo ah saaxiibaday. Aad iyo aad ayaan igu hambalya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Ayaan Ibraahim Cabdullaahi Yaasiin. Waxaa maanta hambalyo qaasa ugu dirayaa fasalka sideedaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadkan sanadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa sug sug, wax yar oo kusoo wacay.
Anoo magacii Cabdisalaam Maxamed Abuukar, waxaan halkan uga hambalyaha fasalka sideedaad. Hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu waa Deeqa Idruus Axmed, kana socda fasalka lixaad toddobaad. Waxaa hambalyo halkan ugu dirayaa fasalka sideedaad. Hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, anigu waa magaciisa Muuse oo ku socda kalaaska form 4. Waxaan halkan ku hambalyeynaya kalaaska sideedaad. Horumar wacan.
Hambalyo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Caashe Xasan Maxamed oo ka socota fasalka form 2. Waxaan halkan ugu hambaliyeynayaa fasalka sideedaad. Waxaan leeyahay horumar wacan.
War hambalyo la.
Bismillaah, anigoo ah Faadimo Cabdiqaadir Maxamuud, kana socda fasalka form 2. Waxaan leeyahay fasalka sideedaad maanta farxadiina waa idin wadaagnay. Hambali, hambali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacay Cabdiqani Cali Aadan, waxaa hambalyeynaa fasalka sideedaadka. Alf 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 mabruuk.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Sagal Daawud Cabdul, waxaa halkaa ugu hambalyeynaya walaalahey sideedaad. Hambali, hambali.
Bismillaah, awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ismaac Salaax, waxaan halkaan
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo magacayga Axmed Maxamuud Xuseen, kana socda fasalka form 2. Waxaan meeshaan uga hambalyeynayaa sideedaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Ayaan Axmed Cumar, ahna martishaarta kasoo qayb gashay meeshaan, waxaan u hambaleynayaa fasalka sideedaad. Hambali, hambali.
Xafladda qalinjebinta dugsiga hoose dhexe sare ee Alfalaax maantay taariikhdu tahay. Hambaliya, hambaliya dhammaan. Waxaan hambalyo ugu dirayaa, hambalyo sharaf iyo guddoon wacan, dugsiga hoose dhexe ee sare Alfalaax. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qalin jebinaysay. Farxadda xalfadeeda aan la qaybsanaynay maantay waa 6da bishii sideedaad 2020-ka waa.